Waa toos iyo barnaamijkeeni Warwareyne oo hadeerta ka imaanaya studiogeena dhexe. Daawadayaasheena qiimaha badan ee kusoo dhawaada wararka dagaalka Bariga Dhexe ayaa weeg hadeerta inuu Soomaaliya ku fiday. Wararka aad daawa doontaan ayay kamid noqonaysaa. Sidoo kalena dagaalka ayaa la xaqiijiyey in uu jiha khaldan hadeerta aaday, islamarkaana cidina aysan maamuli doonin habka uu u fidi doono ama uu wadamadoo dhan ugu fili doono. Qaar kamid a xeelerayaasha dalka Maraykanka iyo taliyayaasha sare ayaa madaxweynaha Maraykanka iyo wadamada Khaliijkaba u diray waxa ay ugu yeedheen fariin iyo qayladhaamin aada u xoogan, taasoo ay uga digayaan in dagaalku hadeerta uu eeg yahay mid faraha kasii baxaya. Sida laajligeedna wadamada Khaliijka, gaar ahaan kuwa Bariga Dhexe ugu dhaqaalaha badan sida Sacuudiga, Isku Tagga Imaaraadka Carabta, dalalka kamid tahay Qatar, wadamo ay ku jiraan Baxrayn iyo sidoo kale Kuwait iyo Urdun iyo dalalka noocaas oo kale, in looga baahan yahay inay ka fekeraan dagaalkan uusan farahooda uusan ka bixin, sida ay sheegeen markaasi qaar kamid a dadka aadka khubarada u ah. Mid kamid a khubarada waaweyn ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay inay hadeerta ay caddaatay arrintani. Taliyo sare oo ciidanka qalabkiisa dalka Maraykanka badda ka tirsan jiray oo la yidhahdo markaasi Harlan Alman ayaa waxa uu la hadlay TV-ga Aljazeera, isaga oo qayladhaan ka soo saaray in dagaalka hadeerta uu u muuqdo mid gebi ahaanba aaday jid khaldan. Dagaalku hadeerto jiha khaldan ayuu ku socdaa, Maraykankuna wuxuu u muuqdaa gebi ahaanba in aysan lahayn, ayuu yidhi, istaraatiijiyad saxa oo dagaalkan la doonayo in lagu xakameeyo meesha uu joogo, iyo sidoo kale in wadamada burburaya ay ka noqdaan markaasi dhibane aan la kasaynin. Waxa uu sheegay in wadamada Carabtu ay ku khasban yihiin in ay fikradooda bedelaan sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan oo ay la yimaadaan aragti ay ku badbaadinayaan nafahooda. Wuxuuna sheegay in burburka Iiraan gaadhaya mid lamida ayagana uu gaadhayo, bal ayagu ay Iiraan kasii xumaanayaan, sababtoo ah ayagu iyagoon isdifaacaynin, dagaalkana aysan ku jirin, dadkoodana aysan u abaabulin psychology ahaan, yani dadkooda aan u sheegin dalku inuu dagaal ku jiro. Oo qofka marka loo sheego dagaal baa la gelayaa, waxaa laga yaabaa inuu fisho dhimasho, dhaawac, burbur dhaqaale, culays soo gaadha. Laakiin ayagoo aan dadkoodii loo sheegin oo la wargelin oo la odhan dalalkii dagaal bay ku jiraan sidaa la socda, haddana maalin walba in korontadii, biyihii, goobihii istaraatiijigaha, hawadii inay xidhanto, dhaqdhaqaaqii dhaqaalaha, maraakiibtii inay xayirmaan, intaasoo waxay noqon doontaa, ayuu yihi, kuwo markaasi riiq dheeraada oo dhibaato weyn iyo lagooyo istaraatiiji ah iyo dagaal misqaxeed ku noqda dadkooda, oo laga dhigo maato iska fadfadhida oo aan isdifaaci karaynin oo lagu dul dagaalamayo, meel ay laba bahal ku dul dagaalamayaan in ay noqoto. Sidaa daraaddeedna wuxuu sheegay dagaalku inuu jid khaldan oo toosa uu aaday. Sidaa daraaddeedna wuxuu soo saaray talooyin gaara. Taliyahaas hore ee ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka Donald Trump wuxuu kula taliyey inuu ka joogo dagaalkan aan lahayn istaraatiijiyad uu la garanayo oo la gaari karo, oo la yidhaahdo kow iyo laba ayaa laga rabaa in laga gaadho, iyo isagoo sidoo kalena kula taliyey wadamada Carabta inay Donald Trump ay saaraan, ayuu yihi, cadaadis dhab ah, cadaadiskaasna uu noqdo mid ay kula talinayaan oo ay ku cadaadinayan, yidhahdaan xabadda gobolka iyaga kada. Dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta ayaa af labadii yeedhay, wuxuuna sheegay in masiibo aad iyo aad u xoogan ay gobolka ay dul hoganayso. Isku Tagga Imaaraadka Carabta iyagu dadkii u horeeyey ee kamid ahaa dagaalka hor ciyaarayey ama dadkii qoobka ciyaarka dagaalka markii hore kusoo dhaweynayay ayaa hadeerta ku tilmaamay in masiibada ka socota Bariga Dhexe ay tahay arrin aada u foolxun. Imaaraadka ayaa sheegay in xalka wadahadalka keliya uu noqon karo kan wax lagu ititibi karo. Si alaajirgeedna waxa ay ku tilmaameen in dagaalka oo sii socda iyo farsamo ahaan dagaalka aan la garanaynin meeshuu ku idlaanayo intuba inay keeni doonto khasaarooyin muddo dheer sii socda. Waxayna Imaaraadku weydiisteen dhinacyada dagaalamaya in ay miiska wadahadalka kusoo noqdaan, joojiyaan weerar iyo weerar celiska. Waxayna sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi in aysan rabin in gobolku uu gebi ahaanba noqdo mid markaasi qiil looga dhigto dagaal toosa iyo weliba marmarsiyo aan loo heli karaynin, ayagoo intaasna ku daray in ay Imaaraadku dhinacooda ay la dabaheeti doonaan dhinacyada nabad. Waa markii ugu horreysay Imaaraadku uu nabad dalbado, isla markaana uu nabad si toosa oo af labadii ah uu ugu yeedho. Markii hore waxaa loo arkayay Imaaraadku inuu qeyb ka yahay ititibinta colaada iyo sidoo kale inuu qeyb ka noqdo markaasi gaadhsiinta imkaaniyaadka istaraatiijiga ee dalka Maraykanku ay u baahan yihiin iyo inuu baritaaro weerarada dowladda Maraykanku ay ka fulinayso gudaha wadankaasi loo yaqaano Iran, oo iyagu markaasi ka tabanayay wadamada Carabta in ay noqdeen gabaad meel lagaga soo duulo iyo saldhigyada dhibaatooyinka joogtada lagaga hayo, iyagoo mar walba ku andacoonayay in sababta wadamada Carabtu ay saas u yeeleen ay tahay arrin garasha xumo ah, wase Iiraaniyiintu ay sheegayaan. Dhinaca kale haddaba, iyadoo oo ay dagaalku u egyahay in uu sida uu sheegayo ninka jananka hadeerta oo hadlay masarkaalkaasi uu ku nuxnuxsanayo oo uu leeyahay dagaalku ujeedana ma laha, kajeedana ma laha, meel la qabtana ma laha, meel u socdana ma laha, waxaa soo badanaya dadyooga dagaalka ku dhex tuluqsanaya iyo dadyo kale oo dad wax magarata ah ee dagaalka ay si dadban ay colaadahan ay ugu soo jiideen.
Taasoo keeni doonta halisba halista ay ka daran tahay iyo khatarba khatarta ay ka xun tahay iyo foolxuma foolxumada ay ka weyn tahay, sida muuqata. UKMTO, hay-adda loo yaqaano hay-ad maansooniyadu ay leedahay oo badaha wareegta, islamarkaana sheegta inay badaha ay markaasi ka qabato shaqooyin ay ku tilmaanto la socodka maraakiibta iyo dhaqdhaqaaqa halkaasi ka soconaya, ayaa ku dhawaaqday in xeebaha waddanka Yaman laga duwaday, islamarkaana ay soo galeen ciidamo Soomaali ah, kuwaasoo ka qabtay shaqooyin ay iyaguna ku xayirayaan baddaasi. UK Maritime Trade Operation baa loo yaqaana hay-adan. Waa hay-ad maansooniyadu ay leedahay, isla markaana waxay u shaqeysaa Israa'iil iyo maansooniyadaha kale ee dunida ka jira ayay u shaqeeyaan iyo kooxaha saanooniyadda ah. Waxayna joogaan badaha inta badanna. Waxay lacag ku samaysaa ama lacag ay ku cuntaa in ay tiraahdo markab kasta meesha uu marayay iyo meesha uu ku dameeyey dhaqdhaqaaqiisa ayaan la soconana, oo waxaa noogu dhegan koor GPS baa noogu dhegan. Sidaa daraaddeedna waxay ku dhawaaqday in markab laga qafaashay duleedka xeebta magaalada Cadan, meel markaasi aan wax badan u jirin ay u muuqato in la geeyey, ayay yidhaahdeen, xeebaha, ayay yidhaahdeen, xeebaha Somalian. Ereygan Somalian ayay isticmaaleen. Ereyga Somalian waxaa marka isticmaala baryahan kooxaha sahnuuniyadda ayaa isticmaala. Somalian wax la yidhaha ma jiraan. So Somalian waa erey khaldan oo la doonayo ummadda Soomaaliyeed in markaasi lagu kala irdheeyo, oo ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan maaragtay Soomaali Galbeed iyo Soomaalida qurbaha ku dhalatay iyo Soomaalida Kenya joogta lagaga saaro inay Soomaali yihiin. Oo Soomaaliya waxaa laga wadaa intii Jamhuuriyaddii Soomaaliya xorowday ku dhalatay ayay qarinayaan. Hay-ad weyn oo saas wax u qortaana adduunka ma jirto, waayo dadka Soomaalida ah ee dhalashadooda ay Soomaalida tahay, dowladda Soomaaliya waxaa looga yaqaanaa Soomaali. Soomaali baa loo yaqaanaa. Marka dadka laga hadlaya, Soomaali baa loo yaqaanaa. Waxa ay dadku leeyihiin sida dalka, sida dowladda, waxaa la Somali country, Somali territory, territorial integrity, Somali water, saasaa la dhahaa mogta. Soomaali baa la Soomaaliya wax la yidhaha ma jiro. Qofka dhalashadiisana, nationalitygiisana waxaa leeyahay Soomaali. Ereygaas laakiin soo qoreen, waana waxyaalaha hay-addan in badan baan daba soconay oo boqolaal jeer baan idiin sheegay inay tahay hay-ad maansooniyad ah oo markaas hay-adaha saanuuniyadda ee cadowga ah ay leeyihiin ay ka mid tahay soo jireenka ee neceb dadka muslimiinta iyo wadamada caalam islaami. Marka hay-adan UKMTO baa la yidhahdaa, waxaana dadka qaarkood ay u xigtaan sidii inay tahay niman balaaya ka dhacday, lakin waa niman sahnooniyad maansooniyad ah oo shadaadiina oo ibliiska caabuda oo badaha jooga. Laakiinse arrintan waxay sheegeen inay u muuqato in dagaalkii Bariga Dhexe hadeerta uu toos u galay xeebaha Soomaaliya. Isla markaana waxay sheegeen in ciidamada Soomaalidu ay la tageen markabkaas. Waxay sheegeen markabku inuu ahaa mid shidaal sida, iyagoo sheegay in laga yaabo markabku inuu alaab kalena sido. Ma aysan si wacan umaysan kala cadeynin, laakiinse waxay sheegeen in ay arrintu ay tahay laakiinse mid loo arki karayo afduub markab ama hijacking, in la hijack gareeyey markabkaas ayay sheegeen. Waxayna sheegeen in ay goortii horeysay ay qoreen, ogaadeen bay yidhahdeen. Waxaanu horay usii note gareynay ama aan usii ogaanay, ay yidhahdeen, in uu jiray markaasi weerar kale oo lagu qaaday tanker, mid markaasi booyad ah oo ay markaasi lagaga qaaday xeebaha waddanka Cumaan dhinacooda bari ayay ka digeen. Tan ayaa imaanaysa, bay yidhahdeen, iyadoo dhinaca kalena ay socoto qabanqaabadii ugu dambeysay wada shaqaynta ururka koox la yidhahda Al-Shabaab oo gudaha Soomaaliya ka howlgashay iyo kooxda Xuuthiyiinta ee dalka Yaman ka howlgala, kuwaasoo labadoo maalmihii ugu dambeeyey oo dhan u muuqda in ay marba marka ka dambaysa ay u muuqdaan in ay sii dhexgelayaan oo ay samaysanayaan cilaaqaado waaweyn ayaa la yidhi. Haddaba Soomaaliya si dhaba dagaalkii ma usoo gaadhaya? Xaqiiqda waxa weeye Soomaaliya dagaalka way ku jirtaa, ama dalka Soomaaliya dagaalka wuu ku jiraa, laakiinse xukuumadda magacyaalka ee Soomaaliya ka jirta ma oga. Wax alaale waxaa ilaa hadeerta ka qabatayna ma jirto. Kooxihii kale ee dalka taladiisa qeybta haystay, sida maamulada dhinaca waqooyi iyo waqooyi bari dalka xiga oo laga wado Puntland iyo maamulka Somaliland, ayagu waba kooxahan sanuuniyadda ayay la shaqeynayaan maamuladoodu oo ay qeyb ka yihiin. Kooxdan Muqdisho joogtaana ayaduna waa waxa weeye ilka abeesa hoosta ka xidhiidhsan oo Xasan Sheekh iyo kooxdiisa. Waxaa la aaminsan yahay sababta ay uga hadli waayeen, tallaabada uga qaadi waayeen, in mar hore iyagana gacanta lagu dhigay oo la rakaateeyey ama ugu yaraan lagu yiri juuq ma dhihi kartaan. Sidaa daraaddeedna waxaanu arki doonaa maalmaha soo socda ayadoo badda Soomaaliyana xidhantay, xeebuhu ay xidhmeen, dagaallo ay dhacayaan, gantaalana ay kusoo dhacayaan. Waa wax iska muuqda inay dhici doonaan, lakin wax magaratada hadeerto aan gara doonin marka ay dushooda ushu ku dhacdo ay arki doonaan. Ila joog wararka wacaalaa dhinaca darsada. Qodobo kaloo degdega ayaa soo dhacay oo aan kula wadaagi doonaa, oo ay ka mid ka tahay markaasi dagaalka aadka u baan ee sii ballaaranaya.